Kugu arkay markaa qof hadal caadi ka wada hadlaysaan, like qosolka oo aa macnaha ku fadhin ma fiicina, iska istaaji bas. Advice walaalnimo aa kuu siinaa waay. Like, xoogaa adiga doodiyaa nala dheeraatay, dee qasab maaha inay labada qof isfahantay moogta. Mararka qaar isfahan waa ama misunderstanding wuu dhici karaa. So waan isyara fahmi weynay. Markaan isyara fahmi weynayna, si xoogaa disrespect ah oo yara jees jees camal ah buu u qosqoslay. Markaas waxaan ku idhaahday.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaa waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay, subscribe saar, videogana like saar. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahayna nala sii jooga, like dhac ku sii, wix fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waqti walba.
Okay, wax lagu qosla meesha maba yaalaan, you're just like acting like qosolaa jiloysaa, but mana ku hayo qosol.
Waxaan
It's not funny. Wax funny ma ka hadlayno, serious topic ka hadlaynaa, moogtahay?
Waxaan ku Waxaan ku qoslo.
Waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho. Muuqaal qabsaday social media xalay ilaa isaaka, meel walbana saaran, oo ah labada qof ee dee isku wada naqaanay, dee asxaabta ahaa, Jack iyo Marish. Ya Jack iyo Marish, Maryama iyo Maxamed, oo muddo soo wada shaqeeyey, oo TikTok isla soo duubay, YouTube badan isla soo duubay, dee asxaab oo dadka isu dhow oo social media ku jira ay ahaayeen. Gabadha hadda ay baxday kan waa haysin dee ayaa xalay ayagoo live ku jiro xoogaa, aniga waxaan dhihi karaa misunderstand yar dhex maray, wax yar oo isfaham la'aana. Labada qofna waa kala fikra duwnaan karaan, waa murmi karaan.
Ayaa tahay iyo qosolka in laga xanaaqo aaday u badatay, wallahi bilahi. Dadka caanka dhan qosolka waa ka xanaaqa maya?
Yaa ku dhahay qosolaa laga xanaaqay? Overreacting.
Meeshay ku murmeyna qof walba wuxuu u wadaa qararararara. Jaagow, qofta si xunay kugu gashay, way ku bahdishay, Canada markay tagtay way isbedeshay, way kibirtay. Waryaahe, gabadha ka dhammaada, gabadha Mariish ha laga dhammaado. Bal wax yar ila dhegeysta, wax yar ila daawada. Si xun bay ula hadashay, saan bay ula, wax yar anin wax fikradeedan ka dhiibanaya.
Waqti walba.
Okay, wax lagu qosla meesha maba yaalaan, you're just like acting like qosolaa jiloysaa, but mana ku hayo qosol. It's not funny.
Waxaan ku qoslo.
Wax funny ma ka hadlayno, serious topic ka hadlaynaa, moogtahay?
Waxaan ku qoslo. Waxaan ku qoslo makase.
No, serious topic ka hadlayna and still waa qosloysa.
Maya.
I don't know.
The way talk, saa u hadlayso qosolka iga dhameeyno, saa u hadlayso, saa u
Yacni murankaas yaraa dhex maray ayagoo live ku jiro, topic bay ka hadlayeen, qofba fikradiisu ka dhiiban karaa, de waa la iskhilaafi karaa, waa la isku raaci karaa, waa la kala duwnaan karaa. Kii ku dhalay ama lamadii ku dhashayba, odayga aabbaha ama hooyadaha kala fikrad duwnaan kartid. Marka mogta anaa ku dhalay soo raac wax dhahay ma jirto. Okay, dhegeysta.
Waxa jirtaba.
Waa wataa.
Hadda kaama maqlin adoo idhahaysa isagu maari hadal aan dhimay ma maqasheen, ma maqlin ani.
Waa wataa.
Hadda gadaal ugu dirsanaysaa miya? Oh, spices.
Ay, waa geemkeen noo watahay, geemkeen noo watay. Hadda annagoo wada sheekaysanayna haddana waxaa laga yaabaa in qof inuu ciwaan ka dhigto qurux ku dhiigle iyo Maarish.
Ha, marka de waa la isqaban karaa, waa la kala fikir duwnaan karaa. Gabadha waxaa ku haysatiin waa qalad. Canada hadday tagto waa isbedeshay, hebel hadduu inta wuu isbedelay, wax isbedel ma jirte. Qofku waa umurmeen bis, khalaas, warkan meeshaas ku dhigay. Ayagaa dad isaga kaa dhow, ayagaa asxaaba, ayagaa isku baranay, ayagaa marka daaya wax aawadin. Gabadha xalay waxba looma reeban. Dee hadday xataa isku dhaceen, sida hadalkaa u dhigteen kasoo qaad, waaba isdagaaleen xataa. Dee hadday isdagaalaan, dad isdagaalay u horreyn mamay. Ninay naag isqabaa isdagaal, laba gabdhood oo isla dhalataa isdagaal, laba wiil oo isla dhashaa isdagaal, wiil hooyadiisa kala fikrad noqdo, gabar hooyadeeda kala fikrad noqdo, gabar aabeeda kala fikrad noqon karo. Marka waa isbedesha kasoo qaba. Canada markay tagtaa leedihiin dadkii Yurub jooga ama Canada jooga, asxaabtiina Africa joogta yaa xiriiriya? Noo sheeg. Aniga markaan soo baxay waxaan dhahay, war ani haddaan Yurub tago, qof walba waan soo xiriirina, adi lacagaan kuu soo dira, kan asxaabtii adi wax walba kuu soo sameynaya. Labada isbuuc ugu horeysa waa wacay, kadib asxaab horaa baran, asxaab cusubaa baranay, wixii hore forget. Marka caada la iska dhig. Xataa haddii isbedesha idin yeelo, weligeed isbedel jiro, anagaaba isbedelnay, maxaa ku jaban? Dad kalaa sii baranay, dad intaa baranaysa dad cusub, dadka hore waa iloobay.
Ayaa tahay iyo qosolka in laga xanaaqo aaday u badatay, wallahi bilahi. Dadka caanka dhan qosolka waa ka xanaaqa maya?
Yaa ku dhahay qosolaa laga xanaaqay? Overreacting maya
Muusikadaana iga gadan ba aniga. Haddii wax yar la murmo, Haddii la ooyo, haddii la isdagaalo, haddii la isku dhaco, haddii qof wax sheegaya hadal aasaare qiira jabaanka naga daaya. Maariish hadday isbedeshayna ama wax kale iska dhigtay, dada kibir iyo balaa Canada ka keenay dhahayeen, bal dadka Yurub joogo aragba qof Africa joogo soo la saaxiibo la sheekaysanay ma jiraan. 2 maalin, 3 isbuuc ugu horeeya unbaa wacaaye Africa haye wana saaxiibka ilaa inta dadka ma taqaanid kiskisaa dad u barne waa dhamaadeen way xagga. Tan kaas uu soo caawiyey, uu soo garab qabtay, abaal uu ku leeyahay inay saas ula hadasha ma ahayn. Markaad leedihiin labadooda way soo garab qabteen, labadooda way soo wada shaqaysteen, taas shaqaa la dhihi karaa. Cid cid garab qabtaa ma jirto. Ayadana YouTube ay duwanaysa, asna YouTube duwanay, budqaw iyo biiqaw waa isu baahan yihiin, waa isu imaanaya, wax wada duwayeen. Marka stop, gabadha dhibka laga dhaafo. Okay, gacan qabasho ma ahan taas.
Maya, dabeecadda marar badan oo kugu arkay markaa qof hadal caadi ka wada hadlaysaan, like qosolka oo aa macnaha ku fadhin ma fiicina, iska istaaji bas. Advice walaalnimo aa kuu siinaa waay. Dabeecadda marar badan oo kugu arkay markaa qof hadal caadi ka wada hadlaysaan, like qosolka oo aa macnaha ku fadhin ma fiicina, iska istaaji bas. Advice walaalnimo aa kuu siinaa waay.
Maxaa ka wanaagsan talo walaalnimo hadday siisay? Intaasaa muusika noo saaraysiino, way bahdishay oo si xun ay ula hadashay leedahay. Waa sax, mar la kaftamo, waxyaabo lagu qoslo waa jiraan. Mar wax serious laga hadlayo, qosolka xagga dhig iyo aan runta u hadalno la dhahayo waa jiraan. It's not big deal. Waxaan u arkaa talo walaalnimo kusii bay tiri, waxaas iska dhaaf, dad qaaraa ka xanaaq. Waa sax, aniga idinla hadlayo, marmarkii arrinta ay serious tahay, qofka aan la hadlayo hadduu igu qoslooba sii xanaaqaaba. Ha qosolkan ayaantan copyright ku xiran, ogtiin lama qoslo, cabsi cabsi u noqday. Marka gabadha ha laga dhamaado. Hadday isqabtaan, hadday isdagaalaan, hadday isku dhacaan, hadday isfoodayaan, ayaga uguma horreyn. Hadday iskhilaafaan, ayaga uguma horreyn. Waa sax, dad asxaaba oo ceesh soo wada cunay, soo wada shaqeeyey, laysku bartay, laysku wada jecel yahay, wada jirkooda, wada shaqadooda way yihi ahaayeen, wayna yihiin, oo ma wanaagsaneyn lifeka ayagoo ku jiro inay intaas isla gaaraan, sidaasay iskula hadlaan. Laakiin haddana waa bini aadam, ogaada. Khalaas, qofka marmar waxaa jirta adigu wixii lagula kaftamay moodka aad ku jirtidoo xoogaa wax kugu furan yihiin oo iska hadlaysid mugta. Marka caadi hala iska dhigo. Maxamedna waa Jackna waa wiil, waxba umuusan arkin, waa kaas asaga iska faraxsanayo shahaadooyinkiisa, 10 shahaado iska wata. Cabdulshidaay miyaa moogi, run miyaa moogi, kikomba miyaa moogi, marka ha kuwi oomada miyaa moogi. Jack marka nin kaftanka yaqaano ya.
Waxaan daawaday muuqaal livekiina laga duubay oo labadiinoo murmaya ah. Dad badanaa waxay u fasirteen siyaabo kala duwan.
Sax.
Falcelintii dadka ka timid, qaar badanoo waxaa arkay adiga ku taageeraya, qaar kaasoo horjeedo. Adiga iyo Jack oo laba qof oo la isku kiin barta, dadku isku kiin barteen, isku kiin ogaayeen, soo wada shaqeeyey, in heerkaas aa isla gaartaan xalay maxaa sababay?
Su-aasha dadka dhan isweydiinayaan ayuu weydiiyey Ayub Carlo, oo aadna maqashaan. Bal jawaabteedan sugayna, dee war badan wax tari maay mugta.
Waa su-aal fiican. Horta wax saa u weyn ma jirin, wax yaroo iska easy ahayd, laakiin dadka qaarkood oo falcelinta ka dhiibanaya, dad waxaa jira lifeka daawanayay oo bilow ilaa dhammaad la socday, iyo dad wixii lasoo jarjaray oo muusig khiiraa la saaray oo la macmacaaneeyay un arkay, ma fahantee? So horta anaka dood baa like gameka anakoo dheelayna camal ah hadal isku keenay. Hadalkaasna wuxuu iska ahaa dee hadal iska common oo wax iska normal ah. Fikirkiisu asaga ka hadlay, ana fikirkaygaan ka hadlay. Kadib like xoogaa adiga doodiyaa nala dheeraatay. Dee qasab maaha inay labada qof isfahantay moogta, mararka qaar isfahan waa ama misunderstanding wuu dhici karaa. So waan isyara fahmi weynay. Markaan isyara fahmi weynayna, si xoogaa disrespecti ah oo yaro jees jees camal ah buu u qosqoslay. Markaas waxaan ku idhaahday waa laga fiican yahay qosolka bilaa maalayacniga ah anakoo ka hadlayna wax serious topic ah, ma fahanti?
Waa isfahan la-aan un, khalaas sheekada. Xataa hadday isku dhaceen oy run tahay, ma aabaheed miya? Waa may. Asna ma hooyadiis ah? May. Jack Maariish hooyadiis miya? Waa may. Maariish Jack aabaheed miya? Waa may. Waa la iskhilaafi karaa, ilkii caraba wax walba isugu dhow, waa la isku dhici karaa. They just friends. Waa nin naag isqaba inta isku dhaca kala tagoyo, 10 anigu isu dhal.
Gabar iyo walaasheeda isdagaaloy, xataa hadday iskhilaafeen ayaga heshiinaya in la wadoodo ma ahayn, wax yar oo dood unbay ahayd. Doodus ma qalad baan? Doodu ma qalad baan?
Maanta dooda naga kululaata haddaa
Barnaamij dhan Barnaamij dhan oo waxaa jira dood wadaag la dhaha.
Kuu qosqoslo oo meelaha aan fiirfiiriyo, qosolka maxaa ku qoslaysaa? Just caadi ila hadal, waa idhahay moogtaa, normal waay. So ani intii laan dhahay, kadibna dadka intii wax kale u fasirteen, like qosolkeeda qosolkiisa ka xun tahay, inuu qoslo ma rabto, maariga qosolka jeclaan jirta camal hadda way diiday. No, saas ma ahan.
Dadka isku diraayo horta dadka reer comment waay mogtiin. Wax isku diro balaayo qoorta isu geliya haddaa aragtiin waa reer comment. Labada qof waa isqaban karaan, walaalo waaye, shalayna way wada shaqayn jireen, haddana asxaab waa naqanayaan. Hadday isku dhacaanna ayadana asxaaba ka badan, asxaaba ka badan. Marka isfaham la'aan, misunderstand ahayd sheekada, wax weyn ma ahayn. Gabadha yaa loo kefin. Wabilahi tawfiiq, wax khaladay ku samaysma jirto. Dadkase ku haayo gabadhii waa isbedeshayo, wiilka waa ku jeesjeestayo, si qaabdaray ula hadashay, Canada markay tagtay madaxa taagtay, Canada markay tagtay balaayo iska dhigtay, dadka dhahaya, war walaalow, Canada dad asxaaba unbay ahaayeen, hadday isbedesho maxaa ku jira? Naaga la qabo oo niman qabaan oo caruur u dhalay oo soo tahriyo, ama niman reer loo soo tahriyo ama si kale ku yimid Yurub, Canada ama Maraykan ama Yurubtan ayaa isku boodooyba. Deef waa boodooy gabadhina, xataa furihin sugeyn, ana iska furdhayso, nin guursanayso, ninkina sidoo kale guursanayo dad naag kale, dad oo wixii Afrikaba dileed la dhahoy. Maxaa dad asxaaba isku dhacay marka? What is the big deal? Meeqa gabdhood ayagoo la qabo reerle inta qurbaha yimid niman kale nacash ku daarto iska guursada, xataa ayagoo dhihin warna fur ayaga isfur. Meeqa rag sidoo kale dad asxaaboo isqabtay hadduu isbedesho ama hadduu isbedel xataa, what's the big deal? Comment waxaan arkaya lagu qorayo, ani dulmiga waa necba wallahi, qof walboo la dulmiyo waa u doodaa, dulmiga waa necba. Ani qofka waxaan arkaya loo qorayo qosolkiisa hadeertaan, qosolka maalaa yacniga iska dhaaf, markay tiri qosolkiisa markii Canada imaatay miyuu ku dhibaya, markaa xagga joogtay Kenya waa raadinaysay oo ka dhigaya dee markii Kenya kasoo tagtay inay isbedeshiyo, wax walba u qabtayo, waxay tahay uu ka dhigayo, ayada uu meel gaarsiiyo, ayada oo isku ay ku jasaartay. No, laba qof oo YouTube isla duubay haddaa aragtid, shaqa ka dhexayso, asna danuu ku qabaa, ayadan danay ku qabtay. Wabilahi tawfiiq, waa wada shaqan, this business waay, lacagaa loo imaadaa, ganacsi. Maanta dukaan hadda ani adi aan wada furano, shirka ku wadanahayo, aan shaqeeyo, faa'iidada qaybsantii, ma adaa isoo garab qabtay mise waxaa isku leenahay, maxaan leeyahay, shirkaan kuna faa'iido waa qaybsana, waa saas. Xataa wuu soo garab qabtay, ka soo qaab sida hadalkiina dii loo dhigay, wuu soo garab qabtay, wuu soo caawiyey, wuu soo shacbixiyey, wuu soo kala kiciyey, dadkii uu baray qararac. Hadda isbedeshay. Meeqaa la isku booday marka ishab, meeqaa deef waa booday. Wiilaan saaxiibanahay aan aqaano intuu soo tahriibay, naagii carruur ka soo tagay, Talyaani yimid, kasoo gudbay, Sweden yimid, u murmay, u dooday, xaaskiisa iyo saddexdiisa caruura keenay. Markuu albaabkaas ka soo galayna tiri, yaa 999, get out of here, iga bax, laga saaray albaabkii ee nin kala soo xariistay. Dii la isku booda xataa marka saaxiib lagu boodo wuxuu yahay nin inaaga isku boodooybe waraa gabadha ka dhamaada.
Maanta adoo ila hadlayso, ani dooda naga kululaatay, haddaan kuu qosqoslo oo meelaha aan fiirfiiriyo, qosolka maxaa ku qoslaysaa? Just caadi ila hadal, waa idhahay moogtaa, normal waay.
Yes.
So ani intii laan dhahay, kadibna dadka intii wax kale u fasirteen, like qosolkeeda qosolkiisa ka xun tahay, inuu qoslo ma rabto, maariga qosolka jeclaan jirta camal hadda way diiday. No, saas ma ahan. Like, ani qofkaan qosolkiisa ka xumahay ma jirin, qof walaalkee waaye, dad isdagaali kara ama dad intaa isla gaari karaa maba nihinbo. Laakiin waxa waaye doodiyaa naga yara halowday, asagana de asagoo nin rag ah uu isdhihi waaye, war qofkan waa dumar ee adaa bal nin rag Ilaahay kaa dhigay, xaaladda dejiyo, sheekada caadi ka dhig, xataa uu garan waayey. Kolley ma garanayo si ka noqotay, laakiin waxa waaye dhimal hadda waa laga soo gudbay, annagana dagaal naga dhexeeya ma jiro. Waa intaas.
Warka waa intaas, khalaas. Doodii ahlawday, waa isfahmi waayeen, waa ku murmeen, shaydaankana uu buunbuunaya wax walba. Marka la xanaaqsan yahay weliga xal lama gaari kar mogta, shaydaankaa kugu sii jacburnay. Doodii xoogaa ka halawday. Dad walaalo asxaab ah ayagaa isaga dhow beri halow hadday dhahdo waryaa saasay wax u dhaceen, saasay ku dhamaatay. Laakiin hal talaan ku darsanaa bis, labadoodoo sidaa ogeed walaalnimada, asxaabta, wax wada duubka laisku wada bartay, ceesh Soo wada cunay, soo wada friends dhow ahaa, life inay saas isugu qabsadaan qalad bay ahayd, ay saas u murmaan. Yes, xataa inay ka degtay ama isaga u dego, gadaal behind the camera ku murmaan, laakiin hadday dhacday adduunkaas ma rogmanin. Marka bye bye intaa ugu baxaya ayaan isaga kaa dhow, ayaan friends ah. Khalaas, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhan diidaya la dulminayo, yani laga dhigayo adduunkiisa oo dhan inuu u horay, wax walba uu qabtay, markay xagga tagtay ay ku bootay. Waligeed isku boodi jir hadda xataa hadday dhacdo.